Wiilkan qabriga dhinac jiifa wuxuu tegay xabaasha hooyadiis si uu ugu soo duceeyo, Allana dembidhaaf ugu weydiiyo hooyadiis ka geeriyootay. Wuxuuna horay usoo qaatay kutub Qur-aan si uu ugu dul akhriyo xabaasha hooyadiis ay ku aasan tahay. Hal mar waxaa isbedelay dareenka qalbigiisa, isagoona ilinta ceshan waayey, dareenkiisana xakameyn kari waayey ayuu xabaasha hooyadiis ku duldhacay, isagoo ilinta ka socota sida isagoo hooyadiis ay dul taagan tahay oo kale. Ha dhaafin muuqaalkan adigoo u duceyn hooyadan geeriyootay iyo hooyo kasta oo muslimad ahayd taas oo geeriyootay. Rabbow, dhammaan hooyooyinka muslimiinta ah ee geeriyooday hoygooda ka yeel jannada, kuna arsaaq mid ka mida beeraha jannada. Imise aabe ayaa xooggooda ama muruqooda isticmaalay si ay u helaan dhar ay gabdhahooda u xirtaan? Imise gabdhood ayaa dharkooda iska bixiyey si ay u helaan follow iyo like? Ninkan waa aabbaha dhalay gabdhahan. Subax kasta wuxuu saddexdan gabdhood uu isaga dhalay geeyaa kana keenaa iskuul ku yaala meel ka fog xaafadooda oo u jirta 7 mayl si ay wax u bartaan gabdhihiisa. Wuxuu sugaa inta gabdhihiisa cashirada ka soo qaadanayaan, wakhtigoodana soo dhammaado, waxayna ku qaadataa 4 saacadood si uu mar labaad dib ugu soo celiyo xaafadooda, isagoona keliya gaadiid ahaan u haysta baaskiilkan. Aabbe doorkiisa, daryeelkiisa iyo ka fikirka carruurtiisa waa mid aan la qiyaasi karin. In aad wax barto gabdho waa adigoo dad dhan wax baray. Cajiib. Muuqaalkan iska yar wuxuu ka turjumayaa xaalad laga yaabo inay hadda ka jirto guryo fara badan, sidoo kalena laga yaabo in hooyooyin fara badan lagu dulmiyo. Gabar iyo wiil midka aad tahayba, si deggan igula daawo muuqaalkan, kadibna ila wadaag fikirkaaga iyo dareenkaaga. Bal haddii aad daawatay fiidiyowgan, ma mudan tahay in hooyo dhan sidaan lagula dhaqmo?
أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري.
Ninkan ay garaacayaan ciidamadan waa muwaadin Falastiini ah, wuxuuna waalid ama aabbo u yahay wiilkan yar ee ag taagan. Laakiin waxaa si daran u garaacaya ciidamadan Yuhuudda ah oo dhibaato ba'an ku haya muslimiinta ku nool dalkan Falastiin. Bal eeg sida arxandarada, bahdilka iyo jaxaanjaxla'aanta ay u garaacayaan aabbahan, weliba waxay ku hor garaacayaan wiilkiisa yar hortiisa. Balse markan kaamirada aan u rogno dhanka kale iyo jiho kale ay ka socdaan ficilo ka daran kuwaan. Askarigan aad aragtaan isaguna waa Yuhuudi, wuxuuna garaacayaa labadan wiil ee ku dhex jira shacabkan aadka u tirada badan. Muuqaallo ayay ka duubayaan, laakiin Yahuudigan askariga ah ma oggola in wax laga duubo. Boqolaalka qof ee halkan taaganna waxay ka dhiidhinayaan falalka guracan ee kula kacayaan muslimiinta dalkan. Laakiin dal kasta ama waddan kasta waxa uu leeyahay ubaxyo yaryar oo gabdho iyo wiilalba isugu jira, kuwaas oo si dareen leh uga hadlaya dhibaatada lagu hayo dalkooda iyo dadkoodaba, sida wiilkan oo kale. Bal ila daawo erayada uu ku hadaaqayo wiilkan yar, lehna maskaxda fiican, sidoo kalena ku hadlaya hadallo aysan ku dhiiran karin dad isaga ka waaweyn. Sikimadan yar kadib waan isku soo noqon doonnaa.
يا رب انصر عبادك في غزة يا رب، حاصر اللي حاصرهم يا رب، دمر اللي دمروا سوريا يا رب، جوع اللي جوع أهلنا في اليمن يا رب، ضيع اللي ضيعوا ليبيا يا رب، شرد اللي شردوا المسلمين في بورما يا رب. ما تنسى أهلنا في مصر من رحمتك يا رب، ما إلنا غيرك يا رب، ما إلنا غيرك يا رب، ما إلنا غيرك يا
Walaal, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro oo aad daawato, like saar ama soo qor Allahu Akbar si taageero buuxa aad ugu muujisid muslimiintan loo geysanaya dhibaatadan aad ku daran. Allaha ka dulqaado muslimiinta Falastiin dhibaatada ba'an ay ku hayaan gaalada. Gabar iyo wiil midka aad tahayna, fikirkaada hoos inoogu reeb, muuqaalkana like saar si uu u gaaro saaxiibo badan.
Naguna soo biir si aad ugu mid noqotid saaxiibadayna qaaskii noo ah oo aan jecelnahay. Mahadsanid malaayiin jeer. Kilibkan muuqaalka ah, laakiin xambaarsan micno gaar ah, waa mid si gaara uga turjumaya cabsida ku jirta raggan iyo in si fudud aysan u seegin muhiimaddan gaarka ah. Raggan muuqooda aad aragtid waxay isugu jiraan dhallinyaro iyo odayaal kalluumaysato ah. Waxay bartamaha baddan, weliba doontan korkeeda, ku dukanayaan mid ka mid a salaadaha faralka ah ee Alla waajib yeelay. Balse laga yaabo in dad badan oo firaaqo haysta in aysan xitaa dukan hal salaad. Waxa kale oo la yaabka leh ayaase ah in dhammaantood ay dukanayaan, sidoo kalena aysan jirin cid wadda doontan hadda ay ku dukanayaan. Waxay muujinayaan in si fudud aanan lagu dhayalsan salaadda, wakhti kasta iyo goob walba aad joogtidba. Salaaddu waa furaha guusha. Qofkii dhayalsada kana tagana wuu khasaaray. Wiilii gabar midka aad tahayba, muuqaalkanna hadda daawanaya, ku muuji like sida aad u jeceshahay salaadda, si aan u ogaado inaad ka mid tahay dadka weli ku dheggan waajibaadka Alle iyo diintoodaba. Waad mahadsantahay in badan. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aan jecelnahay qaaskan inoo ah, si aad u hesho muuqaalo joogto ah oo ku xiise geliya. Mahadsanid malaayiin jeerba.